Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii waxaa mar kale noogu martiya Mudane Daahir Maxamuud Xaddi. Waa bare sare oo suugaanta iyo afafka ka dhiga Jaamacadda Camuud, muddana ka dhigayey. Wahagaag, waxa aanu jecelahay inaanu weydiinno aqoon-yahanka oo suugaanta isagu ka dhiga jaamacaddaasi, bal Brofesor Rabi oo toddobaadadii hore aa ka dhagaysateen qormooyin ka tirsan dhinaca af Soomaaliga ayaa ay raacsan tahay tani. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay inaanu weydiinno Daahir maxaa ay tahay balweedhayntu, isla markaana Brofesor Rabi duruustii uu sheegayay ayaa ay iyaduna xidhiir la leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma gaadhayo Xaaji Raabi, waayo waa macallinkaygii Muse Galaal iyo isaga iyo dee la ku rooyahay Gaariye iyo markaan la foolo ku jiray ee Somaali maynarka ahayn ayaa ilaa 10 kooras ay dhigeen. Waxaan se ka faa'iidaystay kuwii uu ii dhigay iyo buugtii markii aan ka baxnay meesha uu qoray ayaan iibsaday. Buugtii baan akhriyaa, afarta buug ee weedhaynta, ereyeynta, codaynta ayaan wada iibsaday oo aan haystaa. Marka qaybtaa weedhaynta oo afkan Ingiriiskana waxa lagu dhaha, Ingiriiskaan aqaanaaye, syntax. Syntax baa la dhahaa. Syntaxkaasi waxa weeye samaynta dhismaha weedhaha ayay yihiin. Marka buuggaa uu qoray ayuu marka ugu horeysa ka raacaya salka weedha. Ereye waxaa jira sal ah iyo in laga maarmi karo oo la tuuri karayn. Marka markuu ereygu salkaa sheego iyo weedha fudud buu ka qaadayaa. Weedhina markaan sharaxo, aniga idhi waa samayntii. Weedhina maxay tahay? Hadal dhan oo macnala weeyi. Macnayntana semanticska la yidhaha. Odagu semanticskana waxbuu ka qoray, syntaxka waxbuu ka qoray, wuxuu ka qoray haddii la kuray phoneticskii buu ka qoray. Marka weedhayntaasi oo hadal gaabana, sidee weedhii loo dhisaa oo samayntii weedhay ka hadlaysaa. Dhismaha weedha waxay ku xidhan tahay weedhayn oo keliya maxay tahay? Weedh oo keliyaan Faysal oo soo qaadanayna. Weedhi iyo weedha maxay ku kala duwan yihiin? Weedhi waa kelmaddii oo magaca balas maxaa lagu daray? A baa lagu daray. Sida dayax markuu yahay dayax haddii lagu daro waa qodobkii baa lagu daray. Marka weedha iyo dayaxa iyo saca waa magacyada qaata qodobka ada qaata ayay ka wada tirsan yihiin. Marka weedhu waxay ka tirsan dhacdi a lagu daro waa the sentence, aljumla, waa altii baa noqonaysa qodobka af Carabigana saddexdaa. Marka weedhayntii samayntii marka la tagaan ta'daa dambe maxay tahay? Waa the sentence formationkii. Ta'daasaa sheegaysa haddana qodobka sida farta. Marka af Soomaaligu waa ereyada isfuulfuula. Maxaa isfuulay? Weedh iyo adii iyo samayntii iyo ta'dii. Ninkayga marka la yidhaahdo, nin waa magac, ka waa qodob, lahaanshihiina kayga ay ahayd. Markaa saasay af Soomaaliga isku fuulfuula. Waa qurubyo xagga dambe ereyga ka fuula, qurubyada dabagelisyada xagga dambe.
Oo imika Oo imika weedhaynta, weedha iyo weedha iyo weedhaynta, bal intaasi maxay ku kala duwan yihiin?
Weer bay Weer waa magac, Waa hadal magac.
Waa sentence. Jumla. Hadal magaca.
Weer oo u taagan jumladda samaynta.
Samaynta.
Magaca jumlad buu u taagan yahay oo magac ahaan weeye. Weeri waa magac. Weeri hadday magacna qodob buu qaataa. Af Ingiriiska the boy xagga horuu ka qaataa, af Soomaaliga xagga dambe uu ka qaataa, gadaalka raaca weeye. Weedha abaa raacday, adaay waa qodobkii.
Waa qodobkii.
Marka waa laba erey la isku day. Weedha Macrifay ka dhigaysaa.
Macrifay ka dhigaysaa.
Es qiyaasa in waxaa tahay nin mutacalimo saxaafad ka soo baxo, waxaad isbarbar dhigaysaa.
Marka
Iminka saddexdeennu, labadeennu waxaan cajiib ku nahay iyo rag badan oo inaga xariifsan sida Xaji Raawi inaga xariifsan yahay. Trilingual baan nahay, Faysalow, trilingual. Saddex luqadood oo dabiici isbarbardhigaa tahay oo saxaafaddii markii lagu dhigay luqa alcarabiya, luqa alingiriisiya, luqa Soomaaliya, saddexdii baan isaga dhigaynaa.
Marka waxa weeyi
Waayahay, weedhayntii ayaynu maraynay markaa.
Marka weedhi markay noqotay weedhoo magaca balaas qodob, weedhaynta samayntii balaas ta'day waa qodobkii. Saasay weedhayntii ma buugga baan kugu keenay, waxaan kugu sii agdhigi buugga. Buugun ba ahayd. Maxaa ga'dan labaad loogu daray? Laba ga' maxaa looga dhigaa buugga? Ma ga ba uu ga keliya laga dhigaa mise ba uu ga ga a baa laga dhigaa? Ga a'dan dambe waa qodobkii, dabuug bay la macno
Waa hagaag. Markaa waxaynu maraynay Erey samaynteenu maraynay.
Erey samayntan haddaba. Markaa erey dhiskii iyo weedhiskii.
Iyo weedhiskii maxay ku kala duwan yihiin?
Ha, weedh waa jumlo hadal dhan oo la fahmi karo, micno loo dhan yahay leh, iyo erey keliya.
Jumla mufiida.
Ha, iyo erey keliya.
Erey keliya.
Erey samayntii, ereyga sida loo samaynaya, waxaa loo samaynayaa shibane shaqal shibane.
Shibane shaqal shibane.
Shibane shaqal shibane Ingiriis ma ku sameeyaa? Boy. Bidu mayna consonant hayn, oodina mayna vowel hayn, wayduna mayna consonant hayn. Ya af Soomaali marka haddana ku samaynaynin labadaas inagu naqana, labadeenu isbarbar dhigana. Cun, cuni maxay tahay? Waa shibane. Ona maxay tahay? Shaqal. Naina maxay tahay? Cun, cab, liq, dil, xidh, kab, ya xidh. Waxaasoo maxaa lagu sameeyey? Shibane shaqal shibane, 20 erey ku samee xeerkani. Erey samaynta baan odhanaya, waa xeer naxwe oo erey samaynta, erey samaynta, weedhaynta, ereyeynta, erey samayntii weeyaan. Markaas saasaa ereygiiba ilmaha marka calaamadaha iyo codka marka laysku dhigo ayuu ilmuhu codka iyo calaamaduhu waxay isku yihiin isku garanayaa. Ya marka codayntii iyo waxaan imika maxaan markaa iminka codayntii, codku wuxuu taagan yahay calaamado qoraalka loo samaystay, dhigaalka loo samaystay. Marka iminka Soomaaligu standard ma laha. Maxaan ku xeer sentence baan ku siinayaa inuun af Soomaaligu xeer laysku raacsan yahay leeyahay ayuna lahayn. Masalan iminka ninka buu qore ee ka dambe, ka dambe maxaa ma aba la doonaya, laakiin maxay wada qorayaan meelo kasta intaasoo magaalada Hargeysaad mari, ka dambe un bay leeyihiin, na un bay ka dhigayaan.
Baa ka dhigaysa.
Waa halkani waa hadal guri, waa qoraal guri, ya waa dialect, waa hadal guri weeyaan.
Macnaa kuwii lagu hadlayay wey.
Ha, waa ina hadal, waa ina standardka caamka ahaa, kii caanka ahaa, qoraalka guud ee xeerka guud ee caamka ah, standardka iyo kii guriga waa in la kala saaraa.
Hadalkii iyo qoraalkii baa kala
Soo maad garan? Marka waxa weeyaan waxa odhanayaa la ilama kala qaban, la ila ma kala qaban, qabanin, qabanin. Ya raggiis dilayey kowdhe. Bal Faysal marka waad eegtaa, laylama kala qabanin raggiis dilayey. La'ad waa maxay? Waa magacuyaal. I waa maxay? Aniga waa magacuyaal. La'ada kale maxay? Magacuyaal dadkii. Ma'du waa halkaasay macnala iyadu.
Ma'da.
Ma'daasi waxa weeyaan waa falkaab tabaneeye. Ma jirto, ma liqin, ma cunin, ma arkin, falkaab tabaneeye, adverb of negation.
Adjective.
Adverb of negation weeyaan. Ma cunin, ma liqin, ma arag, ma socon. Ha liqin, ha duulin, haddaana waa don't. Ha liqin, ha luulin, ha lumin.
Halubin.
Ha, waa don't. Ay. Marka waa waxa weeyaan falkaab weyn kuwaas. Falka weyn, falka muhiimkay kaabaan ha'da iyo ma'da. Hay, iyo wa'da. Waa Cali, waa Cali, waa arday. Cali waa arday, waa is oo kale dee. Cali is a boy. Cali waa arday. Ya Cali, Cali ha tago. Cali baa ba'daa taasaana ku jirta. Cali baa ardaya.
Waayahay, haddaynu eegno weeraynta, dad badani maadaama aanay nagula soconin sida, bal hadda markaynu eegayno Weer dhiman maxaynu uga jeednaa?
Weedhiman. Ha, weedhiman waxa weeyaan Cali ayaa, Faysal ayaa, hee baa la odhanay, weli iga suga barnaamijka naga iga qabanayay. Ya. Daahir ayaa, hee baa la weedhaynta ka hadlaya. Saas waa markaa ilaa la buuxiyo. Waa heetis iyo hooris. Gabayguna caynkaa: hoyaalee, hoyaalee, hee, hoyaalee, hooye. Waa waxa weeye way dhiman tahay gabayguna. Allahayow ninii daran maxaan hee daabta hore seexshay. Ya ma degdegee xaajada maxaan hee raggu dulqaad yeesha. Ya wusus baa iga galay kaartarow hee weheshigiiniye.
Waa heetis iyo hooris. Marka gabayguna mar buu noqonayaa weedh badhumaad soo qaadanaysaa. Intiisa hore haddaad soo qaadato, hee hoyaale hooye, ilaa horiska la gaadho, weedhaay ma dhinna. Maxaa Cali baa hee cunay baastada, Cali baa hee weriye heer sare ah, Faysal baa hee looga dambeeya xagga hadalka barnaamijyada waaweyn ee culus.
Waa hagaag. Weer fudud maxaynu iyada uga jeednaa?
Ya.
Weer fudud, taasi weer waxay ahayd dhiman.
Ha, Cali waa arday, Cali waa arday, waa weer fudud.
Waa jumladan.
Ha, Cali waa arday ya.
Way fududahay.
Ha, markabkii baa yimid ya, dekadu way furan tahay, dabkii waa la baktiyey, waa weer furan.
Waa weer fudud.
Waa weer fudud. Marka weer culus.
Weer culus maxaa?
Ha, weer culusna waxaad odhanaysaa cunoo cab, jiifoo jaq.
Chief oo
Compound weeye.
Waa compound.
Compound, ha, oodaa isku daraysaa.
Compound sentence.
Ha, compound sentence weeye ya. Markii markii Faysal aan ku arkay suuqa dhexdiisa, aniguna waan raadinayey.
Waa simple sentence.
Markii Faysal aan ku arkay suuqa dhexdiisa ayuu ii sheegay inuu barnaamij ka qabanayo.
Waa compound.
Waa laba sentence. Waa compound.
Waa laba sentence oo la isku xidhay.
Ha.
Complex.
Ha, marka
Waayahay, ereyga phrase la yidhaaho af Soomaaliga, matalan adigu Raabisi buu u qoray, marxuumkii Gaariira sidii buu u qoray, Allah u naxariistee, adigu sibaad u qortay. Marka bal ereygaa macnihiisa qudhiisu phrase horta Ingiriisi ahaan muxuu macno noqonayaa phrase marka?
Xaaji Raabi wuxuu idhaa odhaah.
Odhaah.
Marka hadday noun phrase noqonayso, odhaah magaceed, odhaah faleed, odhaah meeleeye, ya, odhaah sifayneed, ya, odhaah falqaabeed, saasaa odhanaysaa. Haamihii baad raacinaysaa, haamaha sideedda haamood ee afka, sideedda qaybood afka iyaa la raacinayaa. Marka Xaaji wuxuu yidhahdaa odhaah magaceed, anna waxaan yidhahaa hawraar magaceed, oo Jaamacadda Camuud, magaalada Hargeysa, magaalada Boorama, gobolka Awdal, ya, waxaasoo dhan waa odhaah magaceed. Cali ayaa cunay, Faaduma ayaa geelay jirta. Kuwaasina waa maxay? Waa odhaah faleed. Aniguna waxaan odhaah faleed baan idhahdaa, hawraar magaceedna waan idhahdaa. Gaariyana wuxuu idhahaa ereydhis ayuu idhahaa.
Ereydhis. Waa ereygii oo
Sida ereyga loo dhisay noocyadiisa.
Hagaag, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaad moodaysa wakhti yar inaanu ku qaadanay toddobaadkan barnaamijkeenii. Intaasaanu kusoo gabagabaynaa. Waxaa noogu martay ahaa waa mudane Daahir Maxamuud Xaddi.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.